Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wafdi culus oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray gobolka Hiiraan, dhiirigelin xoogganna u sameynaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay xildhibaan ka shifay askartii Al-Shabaab looga laayay gobolka Hiiraan iyo waxa ay ahaayeen. Warar dheeraada oo ka soo baxaya kulan aad u culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo go'aano xasaasi ah oo uu ugu baaqay inay qaataan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa dowladda UK oo ku dhawaaqday in ay ka taageerayso Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarinay wafdi ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Xaaji Samatar, islamarkaana qeyb ay ka yihiin golaha wasiirada qaarkood sida wasiirka haweenka, wasiirka betroolka iyo xubno kale, ayaa gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Wafdiga waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan oo iyaguna halkaasi kasoo jeeda ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, waxaana ay sidaan deeq ay ugu talagaleen ciidamada huwanta ah ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Wasiirka haweenka dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in ay wadaan sinsiyeero, sidoo kalena ay wadaan timir iyo weliba agabyo kale oo bustooyin ay qayb ka yihiin oo ay ugu talagaleen ciidamada ku sugan aagga Jicibow. Ayaa lasoo warinayaa in ay weli ku hareereysan yihiin koox Al-Shabaab ah oo ku go'doonsan buur halkaasi ku taalla. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo halkaasi ku sugan ayaa isaguna waxa uu amray in lasoo afjaro Al-Shabaabka halkaasi ku sugan haddii ay diidaan inay isa soo dhiibaan. Xaaladda ayaana u muuqata in weli jawi dagaal uu ka jiro halkaasi. Dhinaca kale, Buur Hakaba deegaano hoos yimaada dagaallo aad u qaraar ayaa ka dhacay. Al-Shabaabna waxaa lagala wareegay deegaano dhowr ah kadib markii ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisley oo isbahaysanaya ay ku guureeyeen saakay aroortii deegaano dhowr ah oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Warar kale oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan inta u dhexaysa Jalalaqsi iyo Jowhar in dagaal qaraar maanta uu ka dhacay, kaasi oo Al-Shabaab looga qabsaday dhul ay gacanta ku hayeen. Ciidamo Macwiisley ah iyo kuwa xoogga dalka ayaa iyaguna aaggaasi ka dhaqaaqay, islamarkaana sheegay in Al-Shabaab aysan kusii qanacsanaan karin in ay kusii sugnaadaan dhulkooda. Waxaana qorshaha howlgalkan uu yahay in laysku furo dhabaha dheer ee isku xira Jalalaqsi iyo Jowhar oo in ka badan 10 sano u xiran ururka Al-Shabaab. Marka la eego dagaalada qaraar ee haatan socda, waa kuwo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoona xilligan shacabka loogu baaqayo inay qaataan doorkooda ku saabsan sidii loo xaqiijin lahaa in Al-Shabaab gebi ahaanba dalka laga saaro. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kashifay Al-Shabaabkii lagu laayay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan inaysan haba yaraatee ku jirin hogaamiyaasha Al-Shabaab. Waxaa wararku ay tilmaamayaan xildhibaankii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matalayay beesha degta gobolka Hiiraan ee Xawaadle, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in Al-Shabaab xilligan ay fahmeen khatarta uga imaan karta ciidamada Macwiisleyda oo shiishkooda aad uu u sareeyo, waxaana ay tilmaameen in haddii ay yihiin mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ay ogaadeen Al-Shabaab inay iska soo horumariyaan carruurta oo keliya. Waxa uu sheegay Goodax Barre oo qoraal ku qoray boggiisa Facebooka in dhammaan Al-Shabaabkii lagu laayay deegaanka Jicibow ay ahaayeen dhalinyaro lasoo qalday, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana Al-Shabaab Haddii jihaad doon ay yihiin uu ugu baaqayo mas'uuliyiinta sarsare ee Al-Shabaab sida Mahad Karate iyo xubnaha kale ee Al-Shabaab ku jira in jiidda hore ee dagaalka ay yimaadaan. Waxa uu ugu baaqay dadweynaha reer Hiiraan inay sii xoojiyaan taageerada ay u muujinayaan guud ahaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa kale ee macwiisleyda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana uu kala hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xogta soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay culammada in si toosa bannaanka ay u soo istaagaan, islamarkaana ay muujiyaan in khatar ay tahay Al-Shabaab oo dalka kusii sugnaada. Wuxuuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga baahan yahay guud ahaan culammada inay u hiiliyaan Soomaaliya oo Xasan Sheekh dartiisa aysan ugu hiilin, balse ay Soomaaliya ugu hiiliyaan khatarta la doonayo in laga hortago, islamarkaana dowladda aysan ugu hiilin wax qalad ah oo ay sameynayso. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, intii aan anigu sheegay way iga go'an tahay oo waa iga dhab. Culammada waa ay ka hadlaan arrintan, waan ogahay, balse waxaan doonayaa in mar kale ay ka hadlaan oo ay bannaanka u soo baxaan. Al-Shabaab cid ay deynayaan ma jirto, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Majmaca Culammada Soomaaliyeed. Haddii ay arkaan waa ay dilayaan, qoorta ayay ka goynayaan, horey waa ay isugu dayeen. Haddii Al-Shabaabtooda ay tahay maanta dunida ma aadan sii joogteen dhammaantiin, ayuu yidhi. Sidaa oo kale qof kastaana Al-Shabaab waa ay dilayaan. Wuxuuna ku baaqay in si weyn shacabka loo dhiirigeliyo islamarkaana laga hadlo doorka shareecada Islaamka iyo kooxaha khawaariijta, isagoo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si dhow uu ula socdo khatarta kooxda Al-Shabaab islamarkaana lasii xoojin doono dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi xitaa waxaan ka shaqayn doonaa siyaasadda la xiriirta in dalkan aysan kusoo laaban koox la mida Al-Shabaab oo 100 qofood iyo 1000 qofood hal meel ku dilaysa. Taliyaha cusub ee bedelaya Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa maanta si rasmi ah loo magacaabay. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin u magacaabay taliyaha qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Gaashaanle sare Mahdi ayaa ahaa sarkaal firfircoon oo ka tirsan ciidamada amniga, gaar ahaan waxa uu ahaa taliyihii nabad sugidda ee Galmudug. Labadii bishan ayay warqad soo baxday ku ogaadeen inta badan warbaahinta in Macalin Mahdi uu yahay shaqsiga loo magacaabi doono booskii uu ka dhintay Allah u naxariistay Farxaan Qaroole. Xilka loo magacaabay gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin ayaa ah booskii uu ka geeriyooday Farxaan Qaroole oo aad ay u quudareynayeen shakhsiyaad badan, hase ahaatee isaga ayaa ku guuleystay. Waxaana ninkan dad badan oo yaqaan ay ku tilmaameen shakhsi lagu aamini karo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba marka la eego shaqooyin aad u muhiim ah ayaa horyaala, waxaana ka mid ah adkeynta amniga caasimadda oo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay isbeddel uu ku yimid, islamarkaana dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada iyo iskaashigooda lasii xoojiyey. Al-Shabaab maadaama lagula dagaalamayo gobolada dalka, dad badan oo amniga ku takhasusay ayaa horey usoo jeediyey inay qasab tahay in la xaqiijiyo amniga Muqdisho, gaar ahaan baabuurta qaraxyada wada ee soo geli kara iyo ragga dilalka ka geysanayaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.